Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada maanta aan idinla wadaagi doono waa qiso aad u macaan oo qof walboo dhagaysta uu jeclaanayo. Waana qiso ku saabsan nebi ka mid ah ambiyada uu Ilaahay soo diray, kaasi oo uu siiyey awood aanan la siin qof bini'aadam ah. Nebigani waxa uu ku soo barbaaray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam agtiisa, waxaana uu ka mid yahay nebiyadii loo soo diray reer Banu Israa'iil. Nebigani wuxuu idinka Alle ku amray qoraxda inay istaagto. Qoraxdiina waxay adeecday amarkiisa oo waxay tiri aamiin. Waa kuma nebigaasi yuu noqon karaa? Haddaba intaan u gudagelin qisada, muuqaalka like saar si walaalo badan ugu faa'iidaystaan. Markii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amray Nabi Muuse calayhi salaam inuu furto Baytalmaqdis, ayaa waxa uu Nabi Muuse ka soo baxay Masar isagoo ay la socdaan reer Banu Israa'iil si uu u fuliyo amarka Rabbigiisa, waxaana uu ku soo jihaystay Baytalmaqdis ama Qudus oo hadda loo yaqaano Falastiin. Markii ay u soo dhowaadeen magaalada ayaa qaar ka mid ah ciidanka waxa uu ku amray in ay soo fiiriyaan oo ay soo sahmiyaan magaalada. Markii ciidanku ay soo laabteen, waxay u sheegeen in magaaladu ay haystaan ciidan aad u badan oo awood badan. Wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam uu ku amray reer Banu Israa'iil in ay magaalada galaan oo ay dagaalamaan. Balse reer Banu Israa'iil way diideen inay dagaalamaan, waxayna ay ku yidhaahdeen: "Orod adiga iyo Rabbigaaga dagaalka gala, annaga halkan ayaan idinkugu sugaynaa." Nabi Muuse calayhi salaam waa uu ka carooday hadalkaasi, waana uu habaaray reer Banu Israa'iil, waxaana uu yidhi: "Rabbiyow, waxaa soo haray aniga nafsadeyda iyo walaalkayga, ee aniga iyo qoomkanna kala saar." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka jawaabay hadalkii Nabi Muuse calayhi salaam, waxaana uu yidhi: "Xaaraan bay ka tahay oo waan ka xarimay, mana geli doonaan. 40 sano waxa ay ku jiri doonaan iska daba wareeg. Ee Muusow, ha u murugoonin hana u welwelin ciqaabta ku dhacaysa qoomkan faasiqiinta ah." Muddo kadib waxaa la oofsaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxaana khilaafada qabtay Yuushac bin Nuun. Yuushac bin Nuun waxa uu ahaa wiilkii la socday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu raadinayay ninkii caalimka ahaa ee Qaadir. Yuushac bin Nuun ayuu Ilaahay ugu dhigay nebi, waxaana uu la joogay muddo ilaa ay ka dhammaanaysay muddadii 40-ka sano ahayd. Muddo 40 sano kadib ah ayuu Yuushac bin Nuun waxa uu u diyaariyey reer Banu Israa'iil dagaal si uu ugu furto Baytalmaqdis. Yuushac bin Nuun waxa uu ku yidhi reer Banu Israa'iil: "Waxa aanu galaynaa dagaal si aan u qabsanno Baytalmaqdis, laakiin waxa aan wataa saddex shardi. Shardigii koowaad oo ah, ima raaci doono qof mehersaday haweeney, maxaa yeelay qalbigiisa kuma jiro dagaal, ee waxa uu jiraa haweeneydii uu mehersaday. Shardiga labaad, ima raaci doono qof guri dhisanaya oo gurigiisa uu qabyo yahay, maxaa yeelay qalbigiisa kuma jiro dagaal ee waxa uu jiraa guriga uu dhisanayo. Shardiga saddexaad, ima raaci doono qof xoolo leh, xoolihiisana ay ku jiraan qaar mar dhow dhali doono, maxaa yeelay qalbigiisa kuma jiro dagaal ee waxa uu jiraa xoolahaasi dhali doono. Keliya waxaa i raaci doono qof geesi ah oo dagaalkana aad u yaqaana." Nebi Yuushac ciidankii reer Banu Israa'iil waxa uu u kaxeeyey dhankii magaalada, waxaana uu dagaal la galay ciidankii magaalada haystay. Dagaalkana muddo ayay kula jireen ilaa ay ka dhowaato inay qoraxda dhacdo. Markii ay guusha u soo dhowaatay, maalinkana uu ahaa maalin Jimco ah, wakhtigana uu noqday mid gabaabsi ah oo qoraxdaba ay ku sigatay inay dhacdo, ayaa waxa uu Nabi Yuushac ka baqay in uu soo galo maalinka Sabdiga ah oo ay dagaalka joojiyaan reer Banu Israa'iil, oo markaa guushiina uu waayo. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil shareecadoodii waxaa ka mid ahaa inayna ganacsanin ayna dagaalamin maalinka Sabdiga ah. Waxaana uu noqday nebigii ugu horreeyey ee la hadlay qoraxda, waxaana uu yidhi: "Waxaad tahay makhluuq, anigana waxaan ahay makhluuq. Waxaad tahay mid la soo amray, anigana waxaan ahay mid la amray. Dhammaanteenna waxaan ku soconnaa amarka Alle. Ee Ilaahayow, noo xabis qoraxda oo gabalka yaanu nagu dhicin oo yuuna noo soo gelin maalinka Sabdida ah." Ilaahay wuxuu siiyey Nabi Yuushac awood aan hortiis qof bini'aadama la siinin. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku amray qoraxda inaysan dhicin oo ay qaadato amarkii Yuushac calayhi salaam.
Qoraxdii waxa ay bilowday inay istaagto. Nebi Yushac calayhi salaam iyo qoomkiisa reer Banu Israa'iilna waxa ay galeen dagaalkii ilaa ay ka guulaysteen. Galabkiina waxa uu ahaa mid sidiisa u taagan. Markii ay guulaysteen ayay waxa ay qoraxdii bilowday inay dhaqdhaqaaqdo oo socodkeedii ay waddo. Kadib guushii ay gaareen reer Banu Israa'iil, Nebi Yushac waxa uu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad magaalada gashaan idinka oo sujuudaya, welibana dhahaya xidha. Laakiin reer Banu Israa'iil aslanba way khilaafeen nebigoodii, wayna diideen amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa ay magaalada ku galeen ayaga oo dabadaba u socda oo welibana dhahaya xindha, halkii laga rabay inay dhahaan xidha. Ilaahayna waxa uu samada ugu keenay ciqaab oo waxa uu ku riday cudurka daacuunka ah. Saacaddiiba waxa uu ka diliyey in ka badan 70,000 oo qof. Reer Banu Israa'iil cadaabku waa uu ka socday ilaa ay garowsadeen oo ay garteen in ay dembi galeen, Alla ayayna u soo toobad keeneen. Ilaahayna waxa uu ka dulqaaday cudurkii daacuunka ahaa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Ma jirto qof loo xabisay qorraxda oo aan ka ahayn Yuushac bin Nuun ayaamihii uu u socday Baytalmaqdis. Mucjisadan uu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Yuushac calayhi salaam waa mucjiso aad u weyn oo qof bili'aadam ah hortiisa aan la siinin, waxayna ku tusaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.